Xogihii ugu dambeeyay ee laga helayo kulamada qarsoodiga ah ee ka dhanka ah looguna heshiinayo dowladda Mareykanka ayaa qeexaya islamarkaana sheegaya in dowladaha Sacuudi Arabia iyo dowladda dalka Shiinuhu ay qarka u saaran yihiin inay gaadhaan heshiis ugu dambeyn gunta ka rajinaya dhaqaalaha bulaalsan ee dalka Mareykanka, si gaarana wadnaha uga tumaatinaya dowladda dalka Mareykanka dhaqaalaheeda ku aadan siyaasadda loo yaqaano petrodollar. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni warwareyn ood ku maqli doontaan qodob kale oo xalad leh, iyadoo waayadan ugu dambeeyey Mareykanka iyo dowladda Sacuudi Arabia uu u muuqdo inuu soo dhammaaday maalmihii wanaagsanaa iyo isku sanbanaanaantii siyaasadeed ee 70-ka sannadood jirtay iyo tii dhaqaale ee markaasi nusqarniga ka badneyd ee u dhexaysay ee siyaasadii doolar lagu bedelanayo shidaalka, ayaa haatan wararku waxay sheegayaan in dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia ee Shiinuhu ay gaadheen isafgarad guud oo ku aadan in lacagta yaanka lagu bedelo gebi ahaanba doolarka. Arrintan ma noqon doonto qayladhaan iyo anfariir weyn oo Washington qabsada, laakiin sidoo kale waa fariin iska cad oo ah in dowladda dalkaasi Sacuudi Arabia markii ugu horreysay ay doonayso inay aag bedelato gebi ahaanbana ay ka guurto siyaasadii reer galbeedka ku tollayd ee inta badan u shaqaysay reer galbeedka, iyaguna ay ku faa'iideen. Dadyow fara badan oo dalka Mareykanka ku dhaqan oo ah kuwa shirkadaha tadhahay iyo kuwa dhaqaalaha faraha badan haysta, way caddahay inay dhaqaalahooda ay ku xoojiyeen shidaalka lagu bedelanayo doolarka, taasoo keentay in adduunka o dhan uu door bido in lacagta doolarka ay ka dhigaan mid si weyn loo isticmaalo marka la joogo goob kasta oo dunida ka mid ah. Lacagta doolarka waxaa lagu qaataa jeebka, isla markaana waxaad ka degaysaa dal allaale dalkii aad doontee dunida, kadibna waxaad ku sarifanaysaa banaanka isagoo sharci ah inta badan dunida, marka laga reebo dalal dhowra oo iyagu xidhxidhan islamarkaana dhaqaalahooda u diidan in Mareykanka. Hase yeeshee, lacagta doolarka weli waxay tahay tan ugu ballaaran ee booska dahabka oo kala gashay, taasoo ay wadamada adduunka o dhan u baahan yihiin markay agab kale soo iibsanayaan inay u dhoofiyaan dunida. Dalalka qaarkood waxay u soo iibsadaan lacagta doolarka sidayna inaguba alaabaha aynu u baahan nahay ee muhiimka usoo gadano. Waxaa halkaa gaadhsiiyey islamarkaana cirka ku shareeray waa shidaalka dalka boqortooyada Sacuudi Arabia, oo tan iyo intii madaxweynenimadii Nixon ee toddobaatanaadkii u dhexaysay ay ahayd afjaaq ay wada gaadheen dalalku. Heshiis aan meellaba lagu qorin laakiinse u ekaa mid laisla fahmay ayay hogaamiyaasha Sacuudi Arabia iyo Mareykanku ku kala saxeexdeen in gebi ahaanba lacagta ay ku gadanayso boqortooyadu shidaalkeeda kagana biic geynayso wadamada kale ee caalamka ee soo daneeya shidaalkeeda uu noqdo doolarka, bedelkana Sacuudigu mar walba uu helo taageerada dhinaca ammaanka iyo gacan sarreynta amnigooda iyo inay waranwarayn iyo xogo dheeraada ka helaan dowladda dalka Mareykanka. Hase yeeshee, siyaasaddii dunida oo dhan ayaa isbedeshay, islamarkaana gadgadoonka xooggan ee caalamka ka socda iyo jahawareer qaarkii isugu jira dalal hoos u dhacaya iyo kuwo kor u kacaya ayay u muuqataa in boqortooyadu ay Maraykan doonayso inay ka madax banaanaato Mareykanka. Gabadha dhalinyarada ah ee u fadhida boqortooyada Sacuudi Arabia magaalada Washington, safiirkana u ah, oo la yidhahda Rina, ayaa markii ugu horreysay waxa ay si dadban iyo si toosaba dhegaha Mareykanka oo ay kala hadlaysay tiifkooda afka dheer CNN toddobaadkii hore ay ugu qeexday sida ay dowladeedu isku bedeshay. Boqortooyadu tii aad taqaaneen maaha 10 sano ka hor, ma aha tii aad ogeydeen xataa 5 sano ka hor. Waxaa hogaamiya nin da'yar oo dhalinyaraha, islamarkaana masqax furan lana yimid aragti ku aadan xoreyn masiireed iyo sidoo kale horudhaqaajin dhaqan dhaqaale oo boqortooyadu ay leedahay. Barnaamijyada isdaba taxay Maxamed bin Salmaan ee istarabeelka ah ee loo yaqaano dahafurista arrimaha dhaqaalaha ayaa xataa ah fariin iska cad in uu yidhaahdo boqortooyada waxaabaan ka madax baneynayaa kana saarayaa ku tiirsanaanta shidaalka. Taa lafteeda ayaysan Maraykanka badan ugu jirin, oo marka sidaas loo fiiriyo, boqortooyadu inay hesho il dhaqaale oo kale, alternative, waxay la mid tahay inay ka xoobsiibatay gebi ahaanba inay gumaysi ugu jirto dhaqaalaha Maraykankana u rahnanaato, gaar ahaan doolarka. Oo tusaale ahaan, waxa uu Maxamed bin Salmaan la yimid aragtida 2030 Vision, oo ah aragti uu doonayo in gebi ahaanba looga maarmo ku tiirsanaanta lacagta laga helo shidaalka, taasoo doolarowda kadibna wadanka dib loo geliyo. Si kastaba ha noqotee, arrinta la yaab kale ee mucjisada waxaa weeye in uu doonayo inuu 83% ku dhowaad dakhliga dadka soo gala iyo ganacsigu uu noqdo mid jeebka dadka kasoo gaaro goobo kale iyo ila kaloo dhaqaale. Tusaale, barnaamijka NEOM ayaa kamid a barnaamijyada uu doonayo. Sidoo kale waxaa kamid a barnaamijka cuntada iyo beeraha, barnaamijka birta iyo wax soo saarka cudbiga, barnaamijka cagaareynta wadanka iyo barnaamijka hydrogenka uu gebi ahaanba uu ku bedelaya shidaalka, iyo aragtiyaha kale ee layaab kale ee dhammaantood dulucdooryo ku idlaanaya in wadanku uu helo lacag naqada oo dheeraada oo aan shidaalka laga helin. Waxyaalaha kale layaab kale waxaa kamid a ballaadhinta iyo baahinta xarunta bogcadda ugu muhiimsan caalamka iyo dunida oo dhan ee Kacbada, halkaas uu doonaya in 50 milyan oo qof ay sanadkii soo booqdaan, kuwaasoo qof walba oo dalka soo gala uu marka u horeysa dowladda lacag naqad oo Kaasha kusii doono marka uu garoonka kasoo tegayo, taasoo ah lacagta fiisaha iyo dalkugalka, halka lacago kale oo tirabeela oo adag oo qof walba isagoo lacag xambaarsan adag uu la soo gelayo wadanka boqortooyada, islamarkaana ay ku khasiri doonaan. Ugu yaraan iyadoo qofka ugu yar ee cimraysanaya la aaminsan yahay inuu joogi karo 3 maalmood, halka dadka qaarkoodna ay 3 toddobaad joogayaan. Isku celcelis waxaa lagu qiyaasaa dadka muslimiinta ee booqanaya inay 7 maalmood joogayaan. Haddii 50 milyan iyo 7 maalmood joogaan, calaa qofna uu isticmaalo lacag $1000 isku dar, marka lagu daro waxyaalaha uu u baahanya daruuriyaadka, waa imise bilyan oo doolar lacagta ay Sacuudigu keliya ka heli karaan gacan qabsiga dadka ay martigeliyeen? Si kastaba ha noqote, arrimaha kale cajiibka waxaa weeye in warwareynta iyo warbaahinta qaadaarigayaasha mufakiriinta dalka Maraykanku ay u sheegayaan dowladda Maraykanka in xanaaqa faraha badan ee kasoo jiijiile dowladda Sacuudi Arabia uu yahay mid iska cad oo ah dal bedelasho. Aag bedelashada iyo daltabyada ku dhacday Sacuudi Arabia waxaa weeye inay doonayso in Asia wax la qaybsato oo gebi ahaanba ay ka guurto qaaradda qarbiga. Si kale marka loo fasiro, cadhada faraha badan ee iyaduna kasoo finfininaysa Aqalka Cad ee Maraykanka ee aysan u kala harsanayn labada xisbi ee Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga ee ku aadan inay u cilcunsan yihiin Shiinaha waa mid aan yarayn. Marka sidaas loo fiiriyo, waa mid ka weyn kana sal ballaaran tartanka labada dal, waana mid ku siman ilaa xad in Shiinuhu uu taataabtay hanti iyo kayd dhaqaale oo abid aan Maraykanka laga ruxin, oo ay ka mid tahay suuqa Carabta iyo petrodollar. The petrodollar haddii uu baaba'o, oo ah barnaamijka lacag ku bedelashada doolarka laguna bedelo yaan, waxay taasi ka dhigan tahay arrin kale oo mir kale ciyaarta wax ka bedeshay. Si kale marka loo dhigo, Shiinahu wuxuu qaataa 25% shidaalka boqortooyada Sacuudi Arabia soo saarto. Taasi waxaa weeye rubuc ka mid a shidaalkooda. Waxay ka dhigan tahay in Shiinuhu xataa iyagu ay u ratibmayso xaq ay u leeyihiin inay Sacuudiga weydiistaan: "Maxaad nagaga bedelaysaan arrintaas?" Weliba Shiinuhu waxaa la sheegay inuusan dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia ku xidhaynin sida Maraykanka inay hub iyo agab iyo sanad military ka iibsadaan, laakiin waxa ugu horeeya Shiinaha shuruudda u ah waxaa weeye inay qaataan lacagta yaanka. "Qaata lacagtayada yaanka, annana waxaanu idinka qaadan doonaa, idinka iibsan doonaa lacagtiina riyaalka." Siyaasadda in lacagaha la lookaleeyo, islamarkaana lacagaha hoose ee wadamadu wax kula bedeshaan, goor sii horeysay waxaa fikradaasi ikhtiraacay islamarkaana daha ka rogay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. 5 sannadood ka hor, Turkigu wuxuu ogaaday in lacagtiisa liirada ay tahay meelaha ugu badan ee dalalka reer galbeedku ay ka cururuqeeyaan, adhaxdan ay ka gooyaan wadankiisa. Dabadeedna wuxuu heshiis la galay dhowr dal oo uu ku qanciyey inay wax kaga bedeshaan lacagtiisa. Dhowrkaa dal waxay ahaayeen ilaa shan dal, laakiinse saddex ka mida wax weyn umaysan tarin, halka laba ka midana ay ciyaarta wax ka bedeleen. Dalalka Ruushka, Qatar, dalka Kuwait iyo Ciraaq, Iran ayaa ahay shanta dal ee ogolaaday in lacagtooda maxalliga ah ee loo yaqaano liirada ay ku bedeshaan waxyaalaha ay Turkiga ka iibsanayaan. Hase yeeshee, marka laga reebo dalalka Ruushka iyo Iran oo labaduba si weyn wax ugu tiirsan wax soo saarka beeraha, gaar ahaan yaanyada ee dalka Turkiga, kuwa kale ma haystaan shacbiyad ay wax kaga bedelaan suuqyada lacagta liirada, walow ay dowladda Qatar ay ugu hiilisay inay lacag badan oo balaayiin doolar oo adag ay dhigato suuqyada dalka Turkiga. Sidoo kalena dadyooga reer Kuwait ee wixii ayagu dalxiis taga oo dhan ayagoo u hiilinaya dalka Turkiga ay sameeyeen barnaamijkii loo yaqaanay Turkiga ku dalxiis, halkaasoo ay ka fujiyeen. Hase yeeshee, arrintaas hadeerta wuxuu egtay laga barayba laga baday. Maxamed bin Salmaanna waxa uu ku darsay qorshayaashiisa waaweyn, gaar ahaan kuwa taban, kuwaasoo uu arko in ay u hoosgeli karo wadamada reer galbeedka. Maraykanku waxay haatan u arkaan dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia in uu yahay qori ay lahaa jireen oo laga furtay. Dhowaan waxaa soo duulay hadal la yaab leh oo xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken uu yidhi: "Waxaanu gebi ahaanba dib u eeganaa annagoo heer institution, waa heer hay-adeed oo ilaa hay'adka hay'ada dib u fiiri doona, annaga iyo Sacuudiga maxaa naga dhexeeya? Cilaaqaadkeenu dan mau yahay dalkeenna? Sidoo kalena ma ku jirtaa danaha amniga qaranka?" Dowladda Maraykanku amniga qaranka waxay gaadhsiisaa dan kasta oo dhaqan dhaqaalaha Maraykanka, siyaasadda iyo istaraatiijiyadda dhinaca amni intuba ay kaga xidhan yihiin, oo ay ku jirta lacagteeda doolarka. Lacagta doolarka lafteeda marka la joogo Maraykanka waxay ku jirtaa amniga qaranka, dhaqaalaha waana cutubyada ugu waaweyn. Tiknolojiyadda Maraykanku waa amniga qaranka. Sidoo kalena dowladda dalka Maraykanka, muwaadiniinteeda, madaxweynaheeda iyo dhammaan waxyaalaha loo yaqaano xuduudaha iyo sugitaanka amniyaadka, gaar ahaan diyaaradaha, waa amniga qaranka. Waxayna dhowaan sheegeen inay arrimahaas oo dhan ay mid mid u fiiri doonaan, dabeedna isweydii doonaan. Maxamed bin Salmaan iyo xisbiga Dimuqraadigu si gaar ayay isugu muuqdaan, waxaana xaaladdu ay sii darsatay kadib markii Joe Biden uu sheegay in uu u arko Maxamed bin Salmaan nimaan gaadhsiisnayn hogaamiye lagu dhaato.
Inkastoo Joe Biden uu dhagaha ka faraystay dad isaga taageersanaa, uuna tegey isagoo lugeynaya, islamarkaana uu lugihiisa ku tegay baan ka wada magaalada xarunta u ah dalkaasi Riyaad iyo sidoo kale Jidda, laguna soo dhaweeyey, Maxamed bin Salmaan uu la kulmay, haddana taasu ma aysan daweynin labada nin waxa u dhexeeya oo u muuqda ragaad siyaasadeed oo weyn iyo aragti uu Maxamed bin Salmaan la yimid oo ku aadan habka uu wadankiisa u wajahayo dhaqandhaqaalihii iyo jadwalkii odayaashii, aabayaashii, adeeradii ka midka haayeen ay kusoo hagayeen. Dhowr jeer ayuu wuxuu ku xansaday rag dhalinyaro ah oo Carbeed inuu gebi ahaanba doonayo inuu tub casriya qaadsiiyo wadankiisa. Maxamed bin Salmaan waxaa la sheegay inuu waqtiga ugu badan ku qaato wadankiisa. Wuxuu yareeyey dhammaan safaradii, xataa dhowaan wuxuu diiday safarka uu ku tegi lahaa dalka xarunta dalkaasi Algeria u ah oo toddobaadkan soo socda uu ka furmi doono shirka wadamada Carbeed. Wuxuuna gebi ahaanba ka doorbiday inuu wadankiisa joogo, walow marmarsiyaha uu keenay ahaa mid aada u jaban marka loo eego in dhig xanuunayso markuu diyaaradda la socdo. Haddana taa waxay u arkaan dadku inay ahayd marmarsiyo aada iyo aada raqiis u ah. Waxay haddaba xeeldeerayaashu sheegayaan in Maxamed bin Salmaan uu go'aansaday goor sii horreysay in uu ku kala bixiyo safaradiisa dalka gudihiisa, gebi ahaanbana uu isticmaalo wax kastoo khayraada uu isticmaalayo gudaha dalka. Dhalinyarada dalka ayuu cilaaqaad la samaystay toosa, wuxuuna dhalinyarada dhegta ugu riday inuu u sameynayo dhaqaale, guur, guryo inay yeeshaan, in ay dhammaantood noqdaan kuwa waxbarashada loo fududeeyo, in wadankooda la jeclaysiiyo iyo sidoo kale in wadanka barnaamijyo ballaaran laga sameeyo. Dalku waa dal ballaaran, dhaqaala haysta, wuxuuna doonaya inuu jiheeyo. Mararka qaarkood waxa uu sheegay in habka dhaqandhaqaale ee wadanka la gaarsiin doono sida uu Maraykanku u dhisan yahay marka laga hadlayo kaabayaasha wadooyinka, garoomada, goobaha lagu ciyaaro kubadaha, meelaha dalxiiska loo tago, wax soo saarka cuntooyinka iyo arrimo la xidhiidha, taasoo uu sheegay inuu gaarsiin doono ilaa xad heer isku filnaansho. Amaanaal.